Meesha isaga kaca. Waxay kaloo leeyihiin dhabaha ayaan qaadaynaa Kismaayo.
Kulamo looga arrinsanayo colaadda ka aloosnayd in ka badan 6 bilood gobolada.
Waxa lagu sameeyey Lafta Gareen waxaan ku koobi karaa ee aan lagu samayn karin Qoorqoor iyo Guudlaawe.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin hayaa? Aad baad u mahadsantihin. Horta channelka subscribe-ta ii saara, like-tana videoga ii saara. Aad baad u mahadsantihiin. Ha iloobina, baryahan channelku hoos buu yara socdaaye, bal like-ta la booba videoga. Aad baanad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaa idin hayaa, waad ogtihiin Soomaaliya howlaha ka socda dhanka Lafta Gareen iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh. Maxaa ka soo kordhay? Coqaallo badan oo reer Soomaaliya ayaa hadlaya oo ka hadlaya arrinkii dhacay ee ceebta ahaa. Dhanka iyo Saylacna howlo shaqaaqo yar ayaa ka taagnayd baryahan aad iyo aad, oo labada beelood ee Samaroon iyo Ciise ay ku dagaalamayeen. Hawshaas saaka waxaa u baxay madaxweyne ku-xigeenkii siduu usoo afjaro aad iyo aad. Halkaana war cusub ayaa idiga hayaa. Dhanka kale warar aad u xasaasiya ayaa idin hayaa. Soo dhawaada, aanu soo daawano.
Kulamo looga arrinsanayo colaadda ka aloosnayd in ka badan 6 bilood gobolada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Selel ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu isugu yeedhay haldoorka Somaliland, kuwaasi oo lagu go'aamiyey sidii loo soo afjari lahaa colaadda u dhexaysa labada beelood ee Gadabiirse iyo Ciise. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaana waxa uu sheegay shaqooyinkii ay ka qabteen colaadaasi iyo sidii ay labada deegaan isugu soo dhoweeyeen iyo weliba qorshaha kama dambaysta ah ee uga meel yaala colaadaasi ka aloosan galbeedka Somaliland oo uu sheegay inay si deg dega usoo afjarayaan, iyadoo gacmo badani ay ku jiraan gobolka Awdal iyo Selel, si weynna loogu eedeynayo Jabuuti iyo Soomaaliya inay ka fulinayaan howlgallo ay u arkaan inay gacanta Somaliland kaga saarayaan gobolkaasi. Haddaba kulamadani ma noqon doonaan kuwo kama dambaysa ah oo lagu soo afjari doono colaadda ka aloosan galbeedka Somaliland, iyadoo haatan si isku duubni ah loo wajahayo marka la eego tallaabooyinka la qaadayo? Colaadda ka aloosan gobolada galbeedka Somaliland ayaa noqotay mid daba dheeraatay, iyadoo ay ku jiraan gacmo doonaya inay si siyaasadaysan uga faa'iidaystaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa qaaday maanta tallaabo u muuqata inay tahay tii lagu soo afjarayay xurgufta dhex taalla beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon. Gacanka hadalkoodii ugu dambeeyey ayaa dhacay 29-kii bishan aynu ku guda jirno ee saddexaad, iyadoo uu noqday dagaalkaasina mid khasaare lama filaana dhaliyey. Eladhaan ayaa iska daba imanaysay saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo ay u dirayaan madax dhaqameedka iyo waxgaradka kala duwani in la joojiyo xabadda iyo dagaalka oo ay nabad ku beddeshaan gacanka hadalka sida joogtada ah uga dhaca gobolada galbeedka ee Somaliland. Dhowaan ayuunbay ahayd markii ergo ka socota Diridhabe iyo ugaaska beelaha Ciise ay soo gaadheen Somaliland, balse natiijo la'aan ayay kusoo dhammaadeen kulamadii ay wada qaateen guddida nabadda ee Somaliland. Wadatashigan qaran ee madaxweyne Ciro uu maanta isugu yeeray dhardhaarada waaweyn ee dheelitiraya dowladnimada Somaliland ayaa se lagu go'aamiyey qorshe lagu soo afjarayo colaadda u dhexaysa labadan deegaan oo wakhtigeedu uu dheeraaday. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalle Maxamed Carab oo ka warbixiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa waxa uu sheegay inay xabad joojin ka saxeexeen labada dhinacba oo ay in muddo ah nabadgelyadu kusii jirtay, iyadoo noqoshada ergadii beelaha Ciise ee Diridhabe ka timi wixii ka dambeeyey ay dib u bilaabmeen dagaalada dhex maraya labada deegaan. Wasiirka ayaa daboolka ka rogay wasaaradda arrimaha gudaha inay hayso qorshayaal kama dambaysa oo lagu soo afjarayo dagaalkan ka socday muddooyinkii ugu dambeysay gobolada Selel iyo Awdal. Dhowaan unbay ahayd markii Cabdalle Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ay kalsoonida kala laabteen beelaha Gadabiirsay, iyagoo sheegay inaanu la soconin xaaladda dhabta ah ee ay ku jiraan deegaamada lagu dagaalamayo, oo ay ku doodayaan madax dhaqameedka gobolka Awdal inay kasoo gudbeen sohdimaha ay Somaliland la leedahay Jabuuti iyo Itoobiya ciidamo hubaysan, kuwaasi oo weeraray dadka gudaha Somaliland ku dhaqan. Intii aanu kulanka qaban madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro wadatashiga qaran ana waxaa warmurtiyeedyo soo saaray madax dhaqameedka ugu waaweyn Somaliland, kuwaasi oo ku baaqay in qoriga la dhigo oo miiska la isugu yimaado, labada deegaana wixii ay kala tabanayaan si hufan loo turxaan saaro.
Laba tallaabo ayaana ka soo baxay wadatashiga qaran ee uu isugu yeedhay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dhardhaarada dheelitiraya dowladnimada Somaliland. Tallaabada koowaad ayaa ahayd in guddi degdeg ah loo diro deegaamada ay dagaaladu ka socdaan, kuwaasi oo gacanta ku qabta nabadgelyada. Iyo tallaabada labaad oo ahayd in xabad joojin deegaamada dib loogu soo celiyo, maadaama oo ay burburtay xabad joojintii uu wasiirka arrimaha gudaha ka soo saxeexay madax dhaqameedka deegaamadaasi, kuwaasi oo tiraba 2 maalmood oo dambe uu dagaal ka dhacay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somalilandna waxa uu shirkii golaha wasiirada ka sheegay in ay 4tii bilood ee ugu dambeysay dadaalla ku bixinayeen sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka aloosan galbeedka Somaliland, isagoo tacsi u diray dadkii ay qoysaskooda ku waxyeeloobeen. Wasiir Cabdalle Sandheere ayaanay weli sheeginin madax dhaqameedka gobolka Awdal inay kalsoonidii u soo celiyeen, waana wasiirkii ugu horreeyey ee beel ka mida deegaamada Somaliland ay kalsoonida kala laabtaan. Tallaabooyinkan iska daba imanaya ee ka dhan ah colaadda u dhexaysa beelaha Gadabiirse iyo Ciise ayaa waxay muujinayaan in Somaliland ay haatan labada gacmoodba isugu geynayso sidii ay usoo afjari lahayd colaadda muddada ka aloosnayd gobollada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Selel. Wixii wararahii kasoo kordhana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.
Dhanka kale, Somaliland warbixino aad u waaweyn ayaa kasoo food leh bilahan soo socda aad iyo aad, waana warbixino aad u khayr badan aad iyo aad. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa mudane Cabdiraxmaan Ciro inuu tegi doono dalka Etoobiya. Howlo badanna halkaa way ka jiraan. Channelka la soco, waxyaabo badan oo update aad ka heli doontaa. Aad baanad u mahadsan tahay. Aan soo daawano.
War meesha isaga kaca. Waxay kaloo leeyihiin dhabaha ayaan qaadaynaa, Kismaayo tagoo laamiga, laami hadda ma jira, dhabaha ayaan qaadaynaa, bad iyo berrinaan ka weeraraynaa, koob waxaan u soconnaa inaan qabsanno meesha la yiraa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2026dii bishii Maarso oo maanta 31-a oo maalin Talaadaa ah. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa qodobo kokooban. Marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo kokooban. Qodobka koobaad, maamulkii Koonfur Galbeed waa la baabi'iyey, toos aa loo baabi'iyey, qabiilaana kusoo duulay. Maamulkii Koonfur Galbeed waa la baabi'iyey, qabiilaana kusoo duulay. Dadka reer Koonfur Galbeed waa inay ogaadaan in magaalada la yiraa Baydhabo iyo Koonfur Galbeed in qabiil kusoo duulay oo qabiilkaasu Xamar ka soo duulay oo qabsaday, waa inay ogaadaan. Hadda ka horna waa layni qabsaday oo waad ogtihiin dhibaatadii laynii geystay. Markii labaadaa layni qabsaday, maamulkiinniina waa la burburiyey. Xalay magaalada Xamar iyo magaalada Nairobi iyo 1000 magaalo oo caalamka ku taalla, nimankii Xamar deganaa ayaa isu soo baxay. Waxay leeyihiin oo meel walba ay la taagan yihiin, haddaan eelayga laga eryi lahayn Koonfur Galbeed iyo Baydhabo, Hawiye waa gumoobi lahay. Ay meel walba la taagan yihiin. Ma ka hadlaayaan system dawliya, ma ka hadlaayaan waxbuu qalday, ma ka hadlaayaan waxaasaa qaldanaay. Adiga isagoo Hawiye uga hor yimid isagoo eelaay ay meel walba la taagan yihiin. Xalay Xamar waxaa isugu soo baxday 50,000 oo qof, Nairobi ka daran, caalamka dhan saasay xalay isugu soo baxeen. Waa niman raadinaya qabiil iyo qabyaalad oon dowladnimo rabin. Marka hawiyenimadu xaggay taallaa? Dadkoodiiyaa la baabi'iyey oo la barakiciyey oo nin daalnima ay weysadii ku xirteen oo shacabkoodii barakiciyey oo baabi'iyey. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan u sheegayaa iyo dadka reer Koonfur Galbeed, meesha isaga kaca, war meesha isaga kaca. Wixii laynku dhigo waa ogaa doontiin, waad ogaa doontiin wixii laynku dhigo. Cabdicasiisna hadduu yidhi magaalada Baydhabo dagaalku geli maaye, waan isu soo abaabulah. Dee inkastoo kala hadhadlay oo mar le waa iscasilay, marna uu leeyahay isma casilin ee madaxweynihii sharciga hayaan ahay, taas ruuxeedu ma fiicna. Waxaa la rabaa hadaf cad inuu keeno Cabdicasiis Laftan Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareenoo waan kula hadlayaa, ummadda Soomaaliyeed way ku hiliday waxgaradkeedii.
Waa lagugu soo duulay, nidaam iyo maamul sharcile ayaa la burburiyey oo qofkii qof dila galabnimo lala dilo. Marka waxa weeye in laysku kiin diro, laysku kiin baabi'iyo, adinka qoryaha laysku kiin dhiibo ayaa la rabaa. Maamulkii Koonfur Galbeedna saasuu ku baaba'ay. Qabiil Xamar ka soo duulay ayaana qabsaday. Waana inaad ogaatiin oo argagixisadii soo dhex maray oo argagixisadii laaluushay oo ciidamadii Etoobiya oo meesha joogay iyo kuwii nabad ilaalinta laaluushay. Waxaan kaloon rabaa dadka reer Koonfur Galbeed aan ku badbaadi, aan ku boorina: maamulkiinni waa la burburiyey, meesha isaga kaca. War maamulkiinni waa la burburiyey, maamulkiinni waa la burburiyey. Waana aad ogaan doontiin hadalkayga. Maanta waa 31-dii Maarso, waana 2026-dii. Waana aad ogaan doontiin hadalkayna. Maamulkiinnii tos aa loo burburiyey, meesha isaga kaca. Meel walbaa lala taaganya eelaygii xunka ahay haddaan meesha laga eryi lahayn, Hawiya waa gumoobi lahay. Dowladdiiu ka hor yimid, sharcigo ku xadgudbay, midna meesha ma taalo. Waxaasay meel walba la taagan yihiin. War meesha isaga kaca. Waxay kaloo leeyihiin dhabaha ayaan qaadaynaa, Kismaayo tagoo laamiga, laami hadda ma jira, dhabaha ayaan qaadaynaa, bad iyo berrinaan ka weeraraynaa. Koob waxaan u soconnaa inaan qabsanno meesha la yiraa, muxuu ahaay, ii sheeg, Kismaayo iyo Jubbaland. Dadka reer Jubbaland aan ku daba marinayaa. Reer Jubbaland, meesha isaga kaca. Waa laynku duulaana laynku soo yahay, duulaan weyn ayaa laynku soo yahay. Horena waa laynkugu soo duulay oo wixii ka dhacay Gedo iyo wixii ka dhacay meesha la yidhaah Raaskambooniyaad ogtihiin, dhibaatadii dhacdaad ogtihiin. Waxba laynii tilmaami maayo. Haddana duulaana laynku yahay, waa laynu ku soo socdaa se degdega. Waa inaad fadhiga uga kacdin adinkuna. Puntlandna in lagu duulaa la rabaa. Waxa duulaankaana waa qabiil. Ninka Xasan Maxamed Gurgurta la wou dhacay, Soomaaliya dooratay, qabyaalad iyo qurun iyo barakicin ayuu ka shaqeeyey iyo laaluushi xaaraan, dowlado ajnabiyow laaluusha ou leeyahay hebel iga qabo, hebel iga qabo. Wax sharcigana mar horeba iska tuuray, qabiilowna ku hor ordayaa ummadda Soomaaliyeed. Qabiilaadowna rabaa inuu weeraro. Horena wuu u weeraray, haddana qabiilaadoo weeraraa. Dadka Soomaaliyeed meesha ka kaca. Ummadda Soomaaliyeed wixii wax garta sidii ninkan madaxtooyada looga saari lahaay. Asaga weerar maya, waa in madaxtooyada lagu weeraraa. Asagu uusan weerar maaha, waa in madaxtooyada lagu weeraraa. Qorshihii madaxtooyada looga saari lahay waa in la dejiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay fadhiga ka kacdo, fadhiga waa inay ka kacdo. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, wada Soomaaliyeed, waxaan ku dardaarmay waa in ninkan madaxtooyada lagu weeraro oo fadhiga laga kaca. Ninkaanana qabiilow ku hor ordaa. Waxa socda iyo waxa laga hadlayo waa qabiil, ciidanku waa qabiil. Lacagtii Soomaaliya iyo caalamka, tii Soomaaliya laga ka dhacay iyo tii caalamka laga keenay oo qabiil ku hubeeyey. Qabiilow tababaraa, ciidan dowladeed ma tababaro. Ciidamada Xamar joogaa dhammaan waa qabiil, waa junfadiisa. Ceel Dheer iyo Xamar inta ka dhexaydaa qabiilkiisu degaa, Ceel Dheer iyo inta Xamar ka dhexaydaa qabiilkiisu degaa. Kulli Shabaabaa haysta, uma socdo aadi oo maayo. Qabiilaadkii kale iyo maamuladii kale weerarayaa. Waxa marka socdaana waa qabiil, dowladnimana kama jirta Xamar. Ummadda Soomaaliyeed sidii dowlad loogu dhisi lahay oo dadkan qabiilka looga qabanaya laga shaqeeyo, meeshana ha laga kaco. Qof kasta oo Soomaaliya meesha ha laga kaco. 91-dii maanta inta ka dhexayday duulaan yihiin. Dowladnimada Soomaaliyeed ayakaa caqabad ku ah. Dadka Soomaaliyeed waa inuu meesha ka kaco oo Soomaaliya la badbaadiyo oo dowlad loo dhiso oo qofaan qabiil rabin la raadiyo. Saasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana faraj khayr qaba Allah u furo. Warkaygana maalin kalead ogaa doontiin. Soomaaliyay, 4 sanaan in la hadlaayay, 4 sano aan in la hadlaayoon lahay ninkan daalinka oo qabyaaliistaha oo ummadda barakicinaya meesha laga kaco. Meeshii xalay 50,000 oo qofa Xamar soo kacday oo leh eelayga xunka haddaan meesha laga eryin, Soomaaliya Hawiya waa gumoobi lahay. Dalka waxaan ku dabamarinayaa dowladda Turkiga ayaa fidnada ka shaqaynaysa oo dalkanagii dhammaan qaadatay. Ciidanka qabiilkaana diyaaradaha Turkiga ayaa hor socday.
Oo cid kasta oo damacda inay iska celido ayaka, dowladaha Turkiga ayaa ciidamada Turkiga hor socday, Bayraktar hor socotay. Meesha laga kaco, Turkigana ha lala diriro, dadka qabyaalada wadana ha lala diriro. Ninkana madaxtooyada waa in loogu daato, waxa kale ha laga baxo. Dhammaan waa in madaxtooyada ciidamada la isugu geeyo, ninkaana dalka laga saaro. Saasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Soomaaliyana farad khayr qaba Allah u furo. Madarkii waa bilowday, Allah isu soo raaciyo. Dadka Soomaaliyeedna meesha ka kaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa lagu sameeyey Lafta Gareen waxaan ku koobi karaa ee aan lagu samayn karin Qoorqoor iyo Guudlaawe, aan lagu samayn karin Deni iyo maxaan ku Axmed Madoobe, laandheerayaasha Hawiye iyo Daarood aysan isu dowladeyn karin, loona dowladeyn karin, lana muquulin karin, inuu yahay keliya nin Raxanweyna. Beesha Raxanweyn xaalkeedu maanta waa miskiin baa miska la fulolole. Lafta Gareen muxuu kaga duwanaa laandheerayaasha beesha Daarood ee Deni iyo Axmed Madoobe oo iskoo doorasho u qabsaday, aysan wax shaqo ah iyo door ku lahayn dowladda federaalku? Muxuu kaga duwan yahay laandheerayaasha beesha Hawiye ee Qoorqoor iyo Guudlaawe oo sidiisa si muddo dhaafa xafiiska ku jooga, haddana dowladda federaalku marna aysan lahayn waa sharci daro, ha lagu duulo, ha lasoo qabto, taa beddelkeeda Villa Soomaaliya ay madaxa u salaaxayso? Waxaan leeyahay la ogaayo goroyo haad bay noqotay. Raxan Weyn noqon waa Hawiye iyo Daarood oo kale. Dhacdada Baydhabo ka dhacday ee sida sharci darrada ah loogu duulay maamulkii Koonfur Galbeed, si xooga xukunka looga tuuray madaxweyne Lafta Gareen, isla markaana dalkaba looga tarxiilay, waxay isoo xasuusisay hadal uu igu yiri 24-kii mar aan kula kulmay magaalada Baydhabo, oo ahaa weliba meel madala oo rag kale ay joogeen, marageedana uu ii furaayo, anna aan kitaab ku marayo. Soomaaliya ilaa 60-kii waxaa madaxa kaga fadhiya beelaha Daarood iyo Hawiye oo hoggaanka isu bedbedela, haddana dalka meel u dhaqaajin waayey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xukunka cadaalad darrada ah ee dadkaa ku dhacay. Taliye Shub uu ku xiran yahay. Sii share gareeya, nacallaa shaydaan ku yaale, maqaaxidana soo follow gareeya. Maanta waa faraxsan tihiin, waxaad leedihiin waa guulaysanay, qaarkiin waa ku qoslaysaan, waa ku diganaysaan dadka reer Koonfur Galbeed. Laakiin cadaalad darrada iyo sida sharci darrada ee dadka loogu duulay, cawaaqib xumada laga dhaxlo waxay noqon doontaa mid taariikhda gasha. Shalay dowladda federaalku markii Puntland doorashada ka dhacaysay, Xasan masaajidku kasoo qunuudayay, tabar kale oo uu ku aado ma lahayn. Qadaadiic wuxuu hayay waa soo dhiibay. Reer Puntland waa cuneen, Dani bay dib u doorteen. Kama hadlin. Diyaarad intuu soo qaato soo rucleeyey caleemasaarkii uu Dani yimi oo halkaa ugu sacaba tumay. Sidaas si la mid ah Axmed Madoobe waxa uu shalay yiri doorasho ayaan qabanayaa. Xasan oo fadhiya Villa Soomaaliya ayuu kaga baxay. Shir ayuu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Dowladdu waxay ay ciidan lahayd waa ka daba dirtay, hala soo qabtay ay tiri, ilaa ay tiri waaran baan u jarnay oo waxa weeye xukun baa ku dhacay. Waxay dhashay inuu isdoorto. Dowladda federaalkuna Xasan isagoo kabaha afka ku sida uu magaalada Kismaayo ugu tago, isla markaasna uu dhaho wixii oo dhan waa ka laabtay, Muqdisho igu kaalay, halkaa oo ku barbariyey. Haddana markii labaad wixii uu usoo bandhigay intuu ku laaday uu Kismaayo ugu laabtay. Waa laandheeranimo, waa nin Daarood ah. Isaga iyo Deniba ma qaataan quursi, quwad weeye. Maanta wixii laga bilaabana waa inaan Qaramada Midoobay santa golaha sare Daarood ha lagu daro aan halkaa ka idhaahdo, sababtoa waa ismuujiyeen. Dunida maanta la joogana waxa wax ku leh ninkii tabar leh oo cadkiisa goosanaya. Sidaas si la mid a markaan dhinaca kale eegno, Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, labaduba muddo dhaaf bay meesha ku joogaan. Haddana dowladda federaalka marna lagama hayo waa sharci daro, lama hayo wasaaradda arrimaha gudaha oo Beledweyne ama Jowhar leh maamul baan u magacaabaynaa, lama hayo wasaaradda arrimaha gudaha oo le Cadaado ayaan maamul u magacaabaynaa. Maxay tahay? Bal iiga jawaab sharciyadda ay haystaan Qoorqoor iyo Guudlaawe oo uusan haysan Lafta Gareen. Dad baa waxay ku doodayaan Lafta Gareen doorashadii bobsiiska ahaa ee uu qabsaday sharci darre ahayd. Duruuftaa keentay nin lagu soo duulay, lagu soo socdo, dabaabaad iyo qoryo loo soo wato, diyaarado la leeyahay waa lagugu rushaynayaa. Dee waxa weeye salaadu sida kuu qabato baa loo tukadaa. Waa ku khasban yahay inuu deg deg wax u samaysto. Doorashadii Puntland ka dhacday iyaduba deg deg bay ku dhacday. Haddaad dib u eegtaan doorashadaa, 2 bilood iyo baa campaignka lasii geli jiray, laakiin tii Puntland ee Deni lagu doortay hal week baa lagu galay. Duruuftaa keentay. Xasan baa la ogaa inuu soo socdo, waa la bobsiiyey, baridaana dhulka loogu dhuftay.
Sidaas si lamida tii ka dhacday magaalada Kismaayo, wax ceeba ma lahayn, wixii caadada ahayd ayay ahayd, si deg dega ayaa loo sameeyey. Waxa lagu sameeyey Lafta Gareen waxaan ku koobi karaa ee aan lagu samayn karin Qoorqoor iyo Guudlaawe, aan lagu samayn karin Deni iyo maxaan ku Axmed Madoobe, laandheerayaasha Hawiye iyo Daarood aysan isu dowladeyn karin, loona dowladeyn karin, lana muquulin karin, inuu yahay keliya nin Raxanweyne, inuu yahay nin ka dhashay reeraan madaxweynaha Soomaaliya weligood maxaan ku dhahda u ordin doonin loona dooran, inuu yahay nin miskiin baa miskala fulo leh. Taliye Shub waxaan ku mathaali karaa Taliya Sheegow halkiisii oo kale, inta xilkii laga qaaday in haddana xabsi loogu daray.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa soo gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Ambasador Maxamed Calawi Cabdi. Ujeeddada socdaalka wafdiga ayaa daaran sidii looga arrisan lahaa xaaladda colaadeed ee muddooyinka bilaha ka taagan deegaana ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal, kuwaasoo dadaalo hore ay samaysay xukuumadda Somaliland ay guuldaraysteen. Mana aha markii ugu horraysay wafdi sidan oo kale ay soo gaadhayaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, balse waxaa si weyn looga dhur sugaya wafdigani xalka ay ka keeni karaan xaaladda colaadeed ee muddada bilaha ka taagan deegaana ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan, mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbigeediga ogsooni mar kastana haddaa qalbiga ayaad ku taaliine, bal like-ta iyo subscribe-taba ku yaaca. 50,000 ayaanu gaari lahanayba. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much, thank you so much, thank you so much.